Waa u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo baarlamaankaba. Weliba annaga dhaweyta aanu ka hadalnay markii dhismaha soo baxay tabasho jirtay oo aniga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baanu ka soo saarnay dhaliil. Haddana intaan ansixinta la gaarin waa wada hadalnay, wax baana kaga heshiinay in arrintaas laga qabto, tabashadaana la baxo. Laakiin waxaan usoo dhaweynayaa in haddii hore loo socdo oo tabashadana ay jirto, xalkan uu jiro, qarankan uu hore u socdo oo ama isbaaro iyo lugooyo lagu sameynin. Taasaan aad iyo aad aniga maaragtay aan u dhiirigelinaya, weligeyna dabcigaas ayaan ku shaqayn jiray.
Waa tahay, maxaa laga filan karaa marka xukuumaddan cusub oo ra-iisul wasaare Xamse hogaaminayo?
Runtii xukuumaddanu xilliga dalka uu marayo xagga amniga, midnimada bulshada, dhaqaalaha, abaarta, mushkiladaha ku nagu hareereysan aad iyo aad bay maaragtay u fara badan yihiin. Xukuumaddanu inay maaragtay waxaa laga filan karaa ayagoo intaa ku xisaabtamayo, waayo aragnimona ay jirto oo ay u badan yihiin madaxweynaha iyo marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda inteeda badanba dadkii xogogaalka dalkan usoo ahaa 30 iyo dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, in wixii lasoo maray intuu cashar u noqdo ay maaragtay qof walba uu ka fikiro sidee ummadina dib loogu midayn karaa, amnigana loo horumarin karaa, abaaraha iyo mushkiladaha dalkan haystana looga gudbi karaa oo khayraadkii dalka Ilaahay ku manaystay loo soo saari karaa. Marka waxaan ka filanaynaa haddii marka ay sidaa u fikiraan oo ajendaha siduu ahaa ay maaragtay u aadaan, annagana aanba ka mid nahay fulintii dalka oon iskaashano, talada badino, in aan wax badan ku tillaabsan doono, caqabado badan hadda jiraan laga tillaabsan doono haddii Alla laga gudbi doono.
Dhanka Jubbaland sanadihii u dambeeyey waxaa jirtay khilaafaad Jubbaland dhexdeeda ah, Gado iyo sidoo kaleeto Kismaayo. Arrimahaas markii la fiirsho, maxaa laga filan karaa xukuumadda inay ka qabato iyo maamulka oo iskaashanaya?
Runtii Jubbaland sanadihii hadda lasoo dhaafay khilaafaad reer Jubbaland dhexdooda ah ma jirin. Dhismihii Jubbaland state walba marka la dhisayo ummadda wax wada leh, ama dastuurkii ha lagu doodo sida loo sameyn lahaa iyo xeerarka lagu heshiinayey, ama awood qaybsiga ha lagu doodo, wax badan oo maaragtay laga dooday oo laga soo gudbay oo weli xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh dhammaaday oo guul ku dhammaaday baa jiray. Inta ka dambeysay ummaddaana waa iswaafaqsanayd. Faragelin ay samaysay Villa Soomaaliya xukuumaddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii intay dastuurkii xeerarka dalka intay dhinac iska dhigtay nintooxsii sida ayaga rabaan u qaaday ayaa khilaafka dambe oo dhan uu asal u ahaa. Marka haddii marka dowladdanu ay shuruucda dalka ku shaqayso, waxay ila tahay in maaragtay la heli karo in la wada shaqeeyo, la adkeeyo federalismka, horena loo socdo. Laakiin haddii qofka uu awood intay madax marto uu shuruucda dalka meel iska dhigo, haddii ceeb natiijo xumaa sigana ka tegaya, dalkana lugooyin ku noqonaysaa.
Waa tahay, muxuu yahay marka qorshaha Jubbaland ee ku aadan in dib u heshiisiin laga sameeyo isfaham waagii jiray ee gobolka Gedo?
Runtii Jubbaland ciidamo waxay ahaayeen xoogga dalka iyo boliiska iyo nabad sugidda ka tirsan, haddana ka mid ah. Waajibaadka la siiyey oo khaldanaa in laga bedelo oo xukuumadda cusub ay ka bedesho, oo siyaasadda iyo maamulka ciidamada inta laga saaro waajibka ciidan lahaa ay gutaan. Cawaaqibkii arrinta hore oo khilaafaadka ka tagtay, ama ha ahaato bulshada ama maamul ha ahaatee, annagana aan taa xalino oo dad wada guulaystay aan noqono ayaan maaragtay Jubbaland iyo u shaqaynaysa haddii Alla idmo. Mana degdegayno, cid laga guulaystay cid guulaystayna inay soo baxdo ma rabno. Dad wada guulaystay dalkoodii dadkooda u wada shaqeynaya in la noqdo aan rajaynayna. Maxaa yeelay annaga dhan awood naga weyn oo amniga iyagiiba laashay ayaa nagu dhex nool oo xal looga baahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr jeer waxa uu ku celceliyey inuu jiri doono howlgallo ka dhan ah kooxaha nabadiidka Al-Shabaab oo lagu ciribtirayo. Madaxweyne, adinka xaggiina ma u diyaarsan tihiin? Maxaase laga filan karaa howlgalladaas?
Wallahi arrintaas madaxweynuhu waa sax weeye inuu maaragtay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad bay u tahay, sababtoo ah.
Hadduusan ammaan jirin, haddee adeeg bulsho iyo bulsho midaysan iyo nololba ma samayn kartid, iyo horumar iyo khayraadka dalkan laga faa'iidaysto. Annaga Jubbaland waxaa la yidhi gacan laabnaabaa dad intay jicisanba waxay yidhahdeen shaydaanka Allaha qabto. Marka siga gacanta u laabneeda wuxuu yidhi aniga hori baan u hayay. Marka annaga Jubbaland hori baan hadee dagaalka ugu jirnayo, habeen iyo maalin dhimashada iyo dhaawaca waa nagu socdaan. Waana haddii aan helno marka cid naga gacansiiso dowladda federaalka iyo ATMIS iyo mandatekeeda shaqo qabtaan, horumar baan sii gaari doonaa. Laakiin waa midaan muddo dheerna ku jirnay. Waajibaadkeyga koowaad iyo mudnaantiina 1 iyo 2 iyo 3na noo ah inaan maaragtay deegaanada maqanna la xoreeyo, ummaddaanna ay hesho nabad ay ku wada noolaato si horumarkeeda iyo wanaageeda loo gaaro.
Waata dhanka kaleeto waxaa jiro abaaro aada u baahsan inay ka jiraan geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Bal ka waran xaaladihii u dambeeyey ee abaarta deegaanada Jubbaland?
Abaarta walaalo, markii aagan hadda Jubbada Hoose dhulka xeebaha ah roobkii xagaaga laga helay, laakiin dhammaan deegaanada kale Jubbaland oo goboladaas Geda iyo qeyb ka mid ah Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo kulli abaar xun baa ka jirto, waana lala tacaalaa. Dhimashada dadka waa bilaabatay, barakacyaashu waa fara badan yihiin. Ergeyga hadda loo xilsaaray arrimaha abaaraha, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuuna soo booqdaan rajaynaynaa. Marka arrintaas waa lala tacaalayaa. Ilaahay ha inaga saaro in la isgargaaro oo aan la silmaamin, oo maanta qofkii koob biyo haysto uu garto walaalkii oo oomano koob biyo aan haysanin inuu jiraa loo baahan yahay, oo uu yidhaahdo koobka hambee in ka cabina walaalkaa u gudbi. Marka taas ayaana looga gudbi karaa. Ilaahay raxmadiisana way furan tahay, Allah baa ummadda deeqa, laakiin inta awoodda iyada ah waa dadaalaynaa. Inaan hadee dadaalnana waa rabnaa, abaartana way jirtaa.
Waata ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa ee bulshada ku dhagaysanaysa Radio Muqdisho aada u diraysaa maxay tahay?
Ugu dambeyn horta walaalow, dalkaanu waa soo joognay inta badan Soomaaliya markii caalamkii nala tacaalayay iyo ummadda Soomaaliyeed oo eliitka ay fikiraan, waxaa lagu xantaa Soomaaliya waxa iska raaci lahaa waa hoggaan xumo. In madaxda maanta Ilaahay uu maaragtay xilka siiyey, oo aniga baan ka mid ahay, inaanu jeclaysiga iyo eexda iyo gurubaysidka intaan iska dayno aan la nimaadno caqli fidsan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanu cadaalad iyo sinaan ku hogaamin karno, xeerarka dalka u yaallo lagu heshiiyeyna aanu saldhig ugu dhigno, cadaaladana la sameeyo. Tabashooyinka doorashada ka dhashay, ama baarlamaan ha ahaato ama xukuumadda ha ahaato, oo annaga mas'uuliyiin ahba nagu qasbay inaan ka hadalno oon baaq ka soo saarnana, aan la odhan waa ka soconaynaa iyo waa ka gudubnay. Wax kasta oo dadka tabanayaan inta lagala fadhiisto la xaliyo, waxaan la xallin karin ma jiraane. Ayaan hoggaanka dalka ugu baaqayaa ballantii ahayd Soomaali heshiis oo caalamkana la heshiisa inuu noqdo halkudhega lagu shaqeynayo, afka baarkiisa ayna noqonin si niyada loo abaaro. Shacabka Soomaaliyeed waa awood, hadday ku taageeraan inaad guul kaari karto, hadday kaa hor yimaadaan inaad guul daraysanayso. Ayagana wixii wanaagsan inay taageeraan, wixii xunna ay yidhahdaan ka jooga ayaa la siman, oo sida caalamka kaleba uu yeelo. Marka waayo aragnimada la helan walba hadda maanta joogo waa la socdaa ee uu yidhaahdo alla legacy Soomaaliya oo qarana, ummadaadii oo nool ammaana ka tag, intaa loo wada howlgalo, qof walba isxil saar. Ilaahay baa waajibaad saaray, qof walba waa mas'uul, Ilaahay baa mas'uul ka dhigay. Marka intuu qof wax u diray uu fiirin lahaa, inuu isdiro oo qof walba wanaag uu qeyb weyn ka qaato ayaan ugu baaqaya.